Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay dadaal xoogan ugu jirtay sidii ay tartan ciyaareed laisku dhexgelinayo dhalinyarada dugsiyada sare ee gobolka Awdal ay u qaban lahayd. Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, ayaa ka warbixiyey qabsoomidda tartankaasi loo qabanayo dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Awdal oo si rasmiya loogu furay degmada Dila ee gobolka Awdal. Dugsiyada ka qayb qaadanaya tartankaasi ayaa ah 8 dugsi sare. Professor Jeeke Ismaan Ciye ayaa ugu horreyntii sharaxay ujeedada ay ka leeyihiin inay tartanka noocaasi ah ay qabtaan.
Waxaanu maanta halkan isugu nimidnay inaannu furno kulankii ama tartan ciyaareedkii aan ugu talagalnay dugsiyada sare oo ah 8 dugsi sare oo isugu jira magaalada Boorama, degmada Boorama iyo degmada Dila, oo ujeeddadu ay tahay sidii ay ardaydu isku dhexgeli lahaayeen. Kow, talabaad, waxay saddex ujeeddo baan meeshan ka lahayn. Ujeeddada koowaad, qorshihii wasaaradda waxbarashadu ayaa wuxuu ahaa in 3 biloodkan ay ugu dambayso bishan Disembar ay ka mid ahay tartan ciyaareed inaannu qabanno. Tartan ciyaareedkaas waxaanu ugu talagalnay inaan dugsiyada sare u qabanno oo 8 dugsi ah. Ujeeddadana ka leenahay ta kow, inay isdhex galaan; laba, inaan ardayga maskaxaan baan ka dhisnaa, inaan jidhkana ka dhisno oo iyadna ay taasina tahay. Saddexaadna waxaan uga dan lahayn degmada Dila waxaanu u keennay sidii tartankii kan ka horreeyey baan Quljeed u geynay inay ardayda u noqoto waxyaaba ay xasuusan karaan oo dalxiis ahaan ah. Waxaa laga yaabaa arday badan inayna degmada Dila ayna soo arag. Maanta waxay u tahay jaanis ay hadhow ku xasuusan doonaan, ayna dadna ka baran karaan ardaydoodii dhiganaysay dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good ee Dila inuu dugsiga maanta ciyaaree Waa Beri ay halkaa uu ku leeyahay maanta saaxiib fara badan. Taana ujeeddaan kala imaad insha Allah. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay hawshan.
Halkani oo ah degmada Dilah ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa tartan ciyaareedka loo qabanayo dugsiyada sare ee gobolka Awdal si rasmiya uga furmay, waxaana tartan ciyaareedkani soo dhoweeyey lagu qabtay degmada Dila odayaasha dhalinyarada iyo waxgaradka iyo guddoomiyaha degmada Dila, waxayna ay sheegeen inay arrintan ay guul ay u tahay.
Anagoo marti loo yahay, marka koowaad waxaan leenahay aad iyo aad baan uga mahad celinaa ciddii soo qabaabisay ee soo diyaarisay ee programkan iyo kulanka dugsiyada sare ee kubadda cagta.
Waxaa si rasmi u bilaabmay kaabka dugsiyada sare ee gobolka Awdal. Maanta waxaa halkan ku wada ciyaaraya dugsiga sare ee Waaberi oo aan ka socdo iyo dugsiga martida loo yahay ee Sheekh Cumar Good. Intaa kadib waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Jeeke, iyo guddoonka arrimaha ardayda ee wasaaradda waxbarashada ee Mr Seed, oo dhammaantoodba ka soo shaqeeyey kaabkan sida quruxda badan maanta u bilowday.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta martigelinno koobkaasi oo ah mid ay isku dhex gelayso dhallinyarada dugsiyada gobolka Awdal.
Waxaan mar labaad mahad u celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo iskuduwaha gobolku suuro geliyey qabsoomista ciyaaraha, ayaan aad ugu mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay waxaa maanta bilaabmay isdhexgalka dhallinyarta gobollada iyo degmooyinka halkan oo 8 dugsi lagu qabsan doono.
Markaa waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada heer qaran iyo wasaaradda waxbarashada gobolku iyagoo ka duulaya dhallinyarada isdhexgalkeeda iyo waxaa weliba tartankan aan ugu talagalnay inay dhallinyaradaasi ay jaa'isado fiicanna helaan, kabacdina aanu ku dhiiri gelinno inay ka soo bixi karaan kuwa gobolka matala, gobolka Awdal kuwa matala iyo kooxaha Serie A-da.
Runtii aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeka Cismaan Ciye, oo runtii suuro geliyey in kulankan lagu qabto degmada Dila.
Iskuduwaha gobolka Awdal iyo qaybtan waxbarashada iyo sayniska oo halkan ka bilaabay ciyaartii gobolka Awdal.
Tartan ciyaareedka loo qabtay dugsiyada sare ee gobolka Awdal ayaa wuxuu qeyb lixaad ka qaadan doonaa isdhexgalka dhalinyarada dugsiyada sare ee gobolka Awdal wax ka barta, taasi oo sii dhiirigelinaysa inay daayartu ay waxbarashada ay sii jeclaadaan. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal.